Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa magaalada London ka dhacay dil nin madaxa oo MP ah oo Conservatives ka tirsan oo magaciisa la yiraahdo David Amess ayaa waxaa dilay baa laleeyahay nin Soomaali ah oo 25 jir ah. Runtii waxaa jiray dhacdooyin hore oo badan oo ka dhacay Ingiriiska. Hadda ka hor Birmingham waxaa jira wiil Jamaican ah oo qofna dilay, kow ka siiyey, oo mindi ku weeraray toddoba qof, lixna dhaawacay, oo ay social mediaha, ma aragtay, UK, dadka social mediaha isticmaalaya UK ay soo qorayeen, qaarkood ay ka hadlayeen, ay dhahayeen waa Soomaali, Soomaali baa dilay ay dhahayeen, oo haddana noqday Jamaican markii dambe oo beenoobay. Marna ay yiraahdeen waa Sudanes, marna ay dhaheen waa Soomaali. Markii u dambeysay si ay ku adkaysteen inuu Soomaali yahay wiilkase uu noqday Jamaican oo wuxuu dilay qof baa gacantiisa ku dhintay, ku go-ay, laakiin lixna wuu dhaawacay. Waxaa kaloo jiray gabar 7 jir ah oo la dilay oo ay dishay naag Albanian oo caddaan ah, oo la yiri waxaa dishay naag Soomaali ah, oo ay dhahayeen dadka social mediaha ee UK, Ingiriiska, oo beenowday oo naag Albaniana ay noqotay qofkii dilay. Waxaa jiray oo kale naag madax ahayd oo Labourka MP ahayd oo ka tirsanayd Labourka, xisbiga Labourka, oo la dilay 2016kii, last 5 yearkii. Waxaana dilay nin caddaan ah oo cunsuri ah oo neceb immigrantiga, dadka ajnabiga ah neceb. Naagtan Labourka ah oo MP-ga ahayd ee 2016kii la dilay waxay u doodi jirtay dadka ajnabiga ah ayay jeclayd iyo dadka, maxaan ku rahdaa, Muslimka ah. Exactly, ninkana wuxuu u doodi jiray dadka Muslimka ah iyo dadka ajnabiga ah oo immigrantiga ah inay degenaansho helaan, inay nolol dadkan kale wadanka iska leh nolol lamida noloshooda in ay ku noolaadaan ayuu rabay, uu jeclaa. Arrintaas ayuu ka shaqaynayay, waana la dilo. Waxaa laleeyahay nin Soomaaliya dilay. Shalay ayaa waxaa soo saaray Sky Newska, naag baa ka hadashay, waxay tiri waxaa dilay nin Soomaali ah oo 25 jir ah ayay tiri. Haddana booliiskii ma uusan caddaynin exactly qofka uu yahay, mana uu, maxaan ku rahdaa, soo saarin sawiradii in uu Soomaali yahay iyo magaciisii oo saddexan intaba lama soo saarin. Marka waxyaabo badan ayaa runtii isku khaldan. I don't know wax ka jira, balse hadda Sky Newska haddeer right now wuxuu soo qoray magac Soomaali u eg, haddana aan ahayn, caalashaan magac Muslim u eg, laakiin haddana aan ila ahayn magac Soomaali oo sida u qoran yahay Soomaali uma eka. Waxay dhaheen Cali Haraabi Cali baa la dhahaa ninka dilay ninka, Cali Hiraabi Cali bay dhaheen. Marka Hiraabi, I don't know, ma Hiraab bay ka wadaan, Cali Hiraabe, I think Cali Hiraabe Cali bay ka wadaan, I'm not sure. Laga yaaba inuu Soomaali yahay, inuusan ahayna laga yaabe, balse Sky Newska haddeer magacaanuu soo qaatay. Marka wax run ka ah ma naqaano iyo wax ka been ah. Waxa weeye Ilaahay baa naga garanayo. Kolley waxa weeye ninkaas kolley nin fiican buu ahaa, sida la sheegay nin religious ayuu ahaa oo diinta ku adag Kristada. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku irahdaa, aan cunsuri ahayn, nin dadka immigrantiga jecel, Iyo dadka Muslimka ah nin u doodo ayuu ahaa dadkaas. Marka I don't know hadduu ninkan Soomaali noqdo, sababta u dilay ma garan karno. Isagaaba ilaa immigrant ah, isagaa Muslim ah, dee cid kuu roon maba iska dilaysidba, dee ma garanayno. Marka kolley ninkan David Amess, sida la sheegay, nin fiican buu ahaa. Maxaan ku irahdaa, ninka dilayna waxaa lagu leeyahay halkan intuu ka tegay London buu ka shaqeynaya layiri. Intuu ka tegay wuxuu ugu tegaa la dhahay halkaas kaniisad ayuu dad kula hadlayay baa la yiri oo uu kula ballansanaa. Marka madaxda waa la ballansadaa, ballan ayaa loo dhigtaa, waa lala kulmaa, waa lala hadlaa. Dadka danta leh, ma aragtay, oo dhibaatooyin guryo ama ay haystaan dhibaatooyin kale oo raba in la caawiyo ayaa caawimaado weydiista. Annagaba waa sameynaa, laakiin I don't know wallaahi. Ninkan nin sida la sheegayo, kolley sida laga qoraayo, nin fiican u ahaa. Marka waxayna dhaheen runtii ninkan waxaa wiig ka hor baaba la decide gareeyay in la dilo. Marka ma naqaan wax ka run ah iyo wax ka been ah. Kolley hadday run noqoto dhibteeday leedahay. Dadkii runtii reer UK way baqayaan hadda. Waxaa jira baqdin badan. Waxaa weeye dad badan oo waxaa jira oo hadday waxaa maqlaan bes ay tahay "Ilaahu yahay mar bururuf u tiraahdaa" dhahaya. Balse maxaan ku iraahdaa, inay baqaan ma aha. Dadka waxaa fiican inay isdejiyaan, sababtoo ah hal qof ayaa waxaan geystay, ummadoo dhan ma ay geysanin, ummadoo dhanna waxba ma ay dilin, ummadoo dhanna gacan ku dhiigle ma aha. Balse dad waxaa iska jira oo Islamophobia qaba oo caro ka qaadaya oo awalba u maciyo lisanayay oo lahaa "Allow yahay mar baruurf u tiraahdaa" ninkii yiri oo kale, dameerta intuu waayey ka luntay. Dad raba hal mar inay wax yar uun dhacaan si ay ayaguna ay khaladaad u galaan oo dadka ay maybe wax ku sameeyaan. Kolley hadda waxa weeye waxyaabo badan ayaa jira oo Twitterkii la qorayaa, mana fiicno waxaas. Waxaa iigu daran Soomaali baa waxay sameeyeen waxyaabo badan oo funny ay ka dhigayaan. Qof dhanaa dhintay, it's not fair wallaahi funny in laga dhigo Twitterkii. Dadka waxay sameynayaan weliba iyagoo Soomaali ah waa khalad. Hadhow maxaa la leeyahay? Waxaas wax fiican ma aha. Qof dhan oo muhiim ah oo xubin muhiima ka ah waddankan oo madax ah ayaa dhintay, oo weliba nin fiican ahaa, dadka immigrantiga jeclaa, Muslimka jeclaa, dadku iskugu mid ahaayeen oo xaqooda u doodi jiray ayaa dhintay oo la dilay. Weliba Conservativeka laguma aqoonin in ay dadka immigrantiga jecel yihiin ama. Marka ninkaas oo kale in lagu ciyaaro, sideedaba qof dhintay in lagu ciyaaro oo funny laga dhigto ma aha. Waxaa arkaysa dad badan oo funny ka dhigay oo Soomaali ah Twitterka oo maxaan ku iraahdaa qosol qosol iyo ka dhigaayo waxay soo qorayaan. Wallaahi waad yaabaysaa. Waxaas ma fiicna. Soomaaliyay, joojiya waxaad wadaan, joojiya ciyaalnimada, joojiya stupidnimada iyo doqonnimada, joojiya waxaad ku dhaqmaysaan. Nin dhan oo maxaan ku irahdaa madax ah ayaa la dilay, markaasaa funny funny ka dhigaysaan oo qosqosol ka dhigaysaan oo qaybtood ayagoo gaardinaya dharkii. Wiil waxaa arkay gaardinaya oo wata funaanadii iyo shaar, maxaan ku irahdaa, waxaan leeyahay funaanadii surwaal wuxuu wataa blue oo calanka Soomaaliya. Markaasuu kuleeyahay ninkii wax dilay saas usoo gaardiyey uu kuleeyahay. Waxaas ma fiicna. Kuwo badan waxay qorayaan waad ka yaabaysaa. It's not fair wallaahi, it's not fair, ma fiicna waxaas. Maanta haddii nin madaxa oo Soomaaliya la dili lahaa, cabaadkiina dhammaan lahaa oo aad qaylin lahaydeen, aad meel walba buuq la istaagi lahaydeen iyo waawaray. Marka maanta dad Qof, maxaan ku irahdaa, muhiima uu ka baxay oo ka dhintay oo la dilay oo xaqdarro lagu dilay baa waxaad dhahaysaan funny ka dhiganaysaan iyo cay iyo qosqosol iyo maalayacni aada soo qoreysaan. Stop, joojiya waxaas, it's not funny. Qof dhan oo human being ah dhintay oo la dilay oo madax ah oo xubin sare ah, markaasaa qashin iyo ciyaal suuqnimo soo qoreysaan iyo funny funny ka dhigaysaan. Joojiya Soomaaliye, dad yaab lahaa tihiine, wax fakeraayba ma tihiinbe. Acuudu billaah, stop waxaad samaynaysaan, it's not good.